Dhowaan waxa uu dab ka kacay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku gubteen qaar ka mida guryihii ka dhisnaa xaafaddaasi, waxaana khasaare uu soo gaadhsiiyey dadkii deganaa guryahaasi gubtay oo ah ku dhowaad 30 guri. Haddaba waxaa ka warbixiyey oo ka sheekeeyey khasaarahaasi uu soo gaadhsiiyey dabkii ka kacay xaafadda State House-ka qaar ka mida mas-uuliyiinta xaafaddaasi iyo sidoo kale dadkii deganaa guryihii gubtay. Waxaanay sheegeen inuu dabkaasi soo gaadhsiiyey khasaaro weyn, waxaanay ummadda muxsiniinta ugu baaqeen in laga soo qayb qaato lana soo caawiyo. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar ka mida dadka ku nool xaafadda State House-ka, gaar ahaan dadkii uu soo gaadhsiiyey khasaaruhu dabkii ka kacay dhowaan xaafadda State House-ka.
Celinaynaa guddoomiyaha ururka Rajo oo na soo booqday, dadkan soo gubtay, xaafaddan oo gubatay yimid State House-ka. Marka u horeysa anaa ku hadlaya afka guddoomiyaha xaafadda State House, guddoomiye ku-xigeenka guddida fulinta xaafadda, ayaanu mahad celinaynaa, waanu hambalyaynayna oo ninkii ugu horreeya na soo booqda. Dowladdu way ka gurmatay habeenkii dhaweeda halkan. Ciidanka damdamiskaan u mahad celinaynaa, ciidanka booliska, guddoomiyaha gobolka Hargeysa, maayarka. Hase yeeshee waxaan leenahay bulshada Somaliland, dadkan waa dan danyara oon waxba haysan, dhibaato oo bilaawada ah, dhibaato badanna haysato markuu dab ku dhaco. Dowladda Somaliland guud ahaanba waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan wax u qabato oo gurmad la soo gaadho oo dadkan dib loo eego. Mas-uuliyiintana soo booqatayna waan mahad celinaynaa.
Nasiib darraa halkan ka jirta, sanad walba waanu gubannaa, ama dawladdu meesha ha noo qaybiso ama ha naga rarto ama waddooyin ha noo samayso. Haddii la caawiniina la siin jiray ee xaafadda soo geli jirayna ma aragna sanadadan. Markaa dadkaa danyartaa in loo naxariisto ayaabaanu jecel laho, dowladda sariya hooseba ay ka warhayso ee dhibtu ay ku dhacday. Marka aniga way soo martay oo nin dhib ku dhacday ayaan waan garanayaa dhibta xanuunka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay barla-aanta. 40 sannadood hantan urursanayay baa ku gubatay. 2 malyan baa dowladda hoose ka soo gaadhay. Dadkan guteyna waa ila mid oo kale. Haddii qof naga dhinto oo meyd dhinto, meel lasoo mariyo male. Haddii dowladda hoose inta dabqabsado dabdamisku siraa baktiya, meel lasoo mariyo male. Rug boolisna oo nabadgelyada ka shaqaysan oon u baahanay meeshana dowladda waxbaa lagu iibiya, xashad baa soo gashay, balaayaa soo gasho, waa Buula inay dowladdu ka warhaysa ayaanu jecel lahayo, hoos loo ego amniga iyo nidaamkeeda.
Adeer, way mahadsan yihiin urur siyaasadeedka Rajo soo booqday iyaguna iyo muwaadiniinteenna kaleba. Anu waxaan ka mid ahay maamulkii xaafadda guddida. Dhibtan nagu dhacdayna waa dhib gaar ahaan dhakada iga sii saaran dee, oo ummaddan aan mas-uul ka nahay, waxna kuma biirin karno. Waxaa dee miskiin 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 madax looga dhigay. Deedna in xilkaa dee nalala ogaado oo bal wixiina lagu biirin karo, wixii adiguna waraysina lala yeeshiyo meesha laga soo war helay iyo waa Ismaaciil Qalinle oo ka mid a maamulka xaafadda.
Waxa hooye jira halkan aanu joogno shan guri baa nagaga gubtay. Shantaa guriyoo nagaga gubtay dee shan qoys oo kala gaaray ahaayeen. Maxay hayday waxii noo yaalayba dee guryuhu way kolkii dadku uu ka cid la'aa. Maxay hayday dee gacantayna gargirta. Waxa hooyo jira dee inaan caawimo nala siiyo oo nala ogaado oo naloo arko ayaanu doonaynaa, oo dawladda iyaduna caawiso oo dadka iyaguna caawiyo ayaan hooyo doonaynaa.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab.
Dhibaatadan habeen hore dhacday, ma taqaannaa, dadku wada ogaayeen, ducada hawada aynu uga soo dirnay ayaan maanta isdhex taagnay. Runtiina wax nafi wax kuma noqon, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Laakiin guryahan iyo dadkii deganaa wixii ay haysteen ku hoos ku basbeeleen, wax waliba way ku gubteen. Ma taqaannaa, dhibaato xoog leh ayaa ka soo gaadhay. Waxaan halkan, Ilaah baa mahadda koowaad leh, mahadda labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada dabdamiska oo si aad iyo aad runtii u ma taqaannaa xarfad wanaagsan ah uga qayb qaatay oo deminta dabkan. Tuubooyinka meeshay soo mariyeen iyadoo aanay waddaba lahayn meeshu oo meel la maraaba aanay jirin, tuubooyin fara badan inta isku xidheen ay dabka halkaa ka damiyeen oo guryihii kale ku xeeranna Ilaahay ku badbaadiyey. Marka ciidankaa waa ciidan runtii waajibaadkiisii gutay. Waxaan leeyahay geesiyaashii dalkaa tihiin, wada aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu idinka warhaynaa haddaanu ururka Rajo nahay, gaar ahaan baanu idinka warhaynaa. Dadka jilicsana sidan oo kale marka dabka ku dhaco way ka macnaha nugul yihiin dadka kale ee iyagu haysta wax u kala hadha. Runtii halkan waxaa degan dad jilicsan oo u baahan in gargaarka la soo gaarsiiyo.
In caawimaad la soo gaarsiiyo, in waddooyin loo sameeyo, in guryo iyo nidaamba loo sameeyo, waayo sidan hadda ay joogaan kuma jiri karaan. Xaafaddan State House-ku ka warhayn bay u baahan tahay. Dad aad u miisaan badan baa deggan oo aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo guryahoodiiba dee ay waajib qaran inaga saaray inaynu ka war hayno. Marka runtii waxaan leeyahay intaa maalkaaga ka baxayna Ilaahay ciwad ha ka siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nafax kuma noqon. Waxaanu leenahay insha Allah laga war hayo. Waxaanu hawada u marinaynaa cid kale oo wax cid kasta wax u tari kartaa inay ka war hayso xaafaddan State House, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maaha markii ugu horreysay ee xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa gubatay. Waxaa sidoo kale caqabadi ka haysataa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa waddo xumo, taasi oo aanay jirin meelo ay gawaadhi u marto haddii khasaare kale uu ka dhasho xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.